Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Soomaalida kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah Madaxweyne Axmed Madoobe oo noqday madaxweynihii ugu horeeyey ee ka jawaaba baaq uga yimid xukuumadda. Hal tallaabo oo uu qaaday Ra-iisul Wasaare Roble oo muujinaysa in weli awoodda uu gacanta ku hayo Madaxweyne Farmaajo. Ciidanka Jubbaland ee Kismaayo ku sugan oo heegan la geliyey iyo xogo sirdoon oo muujinaya in qaraxyo ay ku wajahan yihiin. Midowda Musharaxiinta oo bandhig siyaasadeedyo ka bilaabay magaalada Muqdisho. Iyo Madaxweyne Deni oo caddeeyey in maamulkiisa uu ciidamo u tababari doono dhammaan maamul goboleedyada Soomaaliya. Haddii ay tahay markii ugu horeysay aad na soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Mar kastana waxaan kaaga mahadcelinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha Juun sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagalaynaa qaybaha hore ee warkeena. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa waxa uu kasoo jawaabay baaqii uga yimid xukuumadda oo ahaa in maamul goboleedyada ay soo dirsadaan xubnaha ku matalaya guddiga doorashooyinka ee haatan la aas-aasayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta wuxuu si rasmi ah ugu gudbiyey magacyada xubnaha maamulka Jubbaland ku matali doona guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed ee haatan la doonayo in la hirgeliyo, kaa oo doorashooyinka si toosa u qaban doona. Axmed Madoobe ayaa waxa uu muujiyey in si weyn uu ugu kalsoon yahay dhammaan xubnaha uu soo magacaabay, islamarkaana maamulka Jubbaland uu horseed u yahay mar kasta in dalka doorasho ay ka dhacdo, iyadoona Axmed Madoobe dad badan oo siyaasadiisa dhaliilsan ay hoosta ka xariiqeen in dhammaan xubnaha uu soo dirsaday ay yihiin xubno isaga u qabtay doorashadii uu kusoo baxay ee horaan dhacday, islamarkaana Axmed Madoobe ay tahay inay ka diido xukuumadda xubnaha uu soo dirsaday, maadaama isagaba horay uu u diiday xubnihii ay dowladda federaalk Soomaaliya horaan u hirgelisay ee la xiriira dhinaca iyo guddiga doorashooyinka. Axmed Madoobe ayaa waxa uu ka mid ahaa hogaamiyeyaasha aadka u mayalka adag ee diidanaa in Farmaajo sida uu doono uu ka yeesho dhammaan dhaqdhaqaaqa dhinaca doorashada iyo guddiga doorashooyinka soo xulitaankooda, iyadoona xukuumadda aysan weli wax war ah ka soo saarin waxa dhabta ah ee ay u arkaan in ay ula muuqato xubnaha uu soo gudbiyey Madaxweyne Axmed Madoobe iyo weliba sida laga yeelayo. Ma turxaan bixin ayaa lagu sameyn doonaa mise sidooda ayay ku howlgeli doonaan? Ilaa iminka lama oga. Hal tallaabo oo uu qaaday ra-iisul wasaaraha muddada xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa ay muujisay in shaki badan uu ka dhashay in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weli uu gacanta kula jiro arrimaha doorashada, awooddii amniga iyo weliba midii doorashadana xaggiisa aysan kasoo wareegin. Wareegto kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha shalay ayaa xilka looga qaaday agaasimihii guud ee wasaaradaha muhiimka ah ee caafimaadka iyo weliba gaashaandhigga, iyadoo wasaaradda gaashaandhigga ninka loo dhiibay dad badan ay shaki ka muujinayaan inuu yahay nin aad ugu heyb ah Madaxweyne Farmaajo, islamarkaana ujeedo gaara Madaxweyne Farmaajo uu ka leeyahay in ninkan wasaaradda gaashaandhigga la geeyo. Dad badan oo naqdiya siyaasadda dowladda ayaa waxa ay muujiyeen in Madaxweyne Farmaajo weli uu ku lug leeyahay go-aanka gaarista dhinaca siyaasadda, islamarkaana ra-iisul wasaaraha awooddiisii hoos uu doonayo inuu u dhigo. Sidaa daraaddeedna waxa ay soo jeediyeen in Madaxweyne Farmaajo mar kale uu caddeeyo inuu faraha kala baxay arrimaha amniga iyo doorashooyinka. Qoraalka kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha shalay waxaa lagu sheegay in loogu magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Maxamed Saciid Samatar. Waxaana Xasan Maxamed Saciid Samatar la aaminsan yahay inuu yahay shakhsiyaadka daacadda u ah Madaxweyne Farmaajo oo rabitaanka ra-iisul wasaaraha aan ku tegin halka, balse ku tegay rabitaanka Madaxweyne Farmaajo. Inkastoo Farmaajo maalmihii ugu dambeeyey uu aamusnaa, islamarkaana ra-iisul wasaaraha dhaqdhaqaaqiisa si caadi a uu ku socday, haddana dhinaca kale waxaa tallaabadan ay muujin kartaa.
In ay suuragal noqoto in xaaladda ay wax iska beddelaan, islamarkaana khilaaf laga cabsi qabo in uu mar kale ku yimaado hanaanka doorashada loo galayo, inkastoo ay jiraan dadaallo xoogan oo horaan ra-iisul wasaaraha uu u sameeyey oo la xiriira shirkii 27-da bishii aynu kasoo gudubnay lagu saxeexay magaalada Muqdisho, in heshiiskaas uu noqdo heshiis wax hadal ah uusan ka daba imaan, islamarkaana xukuumadda iyo maamul goboleedyada ay qasab tahay inay wada ilaaliyaan. Xagga iyo Jubbalandna haddii aynu eegno, ciidanka magaalada Kismaayo ayaa heegan la geliyey iyagoo xogo sirdoon ay soo gaarayaan, waxaana gacanta ay ku dhigeen qarax miino oo aada u xoogan. Ciidanka hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka Jubbaland ayaa gacanta ku dhigay miino aada u culus oo ay kooxda Al-Shabaab doonayeen inay ku dhibaateeyaan dadka shacabka ah iyo madaxda magaalada Kismaayo ku sugan ee maamulka Jubbaland ka tirsan, iyadoo miinadan laga soo helay xaafadda Farjanno, waaxda Kuuba ayay ciidanku kasoo qabteen, islamarkaana baaritaano dheeraad ah ayay halkaasi ka wadeen saacadihii ugu dambeeyey. May 12-keeda isla sanadkan waxay ciidanka fashiliyeen miino ay kooxda Al-Shabaab ku xireen gaari uu lahaa mid ka mid ah dadka ku nool magaalada Kismaayo. Waxaana sidoo kale soo baxaysa in ciidamada aad ay u feejigan yihiin, islamarkaana ay si weyn uga shaqaynayaan sidii ammaanka magaalada Kismaayo loo xaqiijin lahaa. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa horaan uga codsaday dhammaan ciidamada Jubbaland ee ku sugan magaalada Kismaayo iyo magaalooyinka kale in ay feejignaan dheeraada muujiyaan, islamarkaana la joogo xilligii Jubbaland ay soo afjari lahayd kooxda Al-Shabaab, maadaama Kismaayo ay ka mid tahay magaalooyinka doorashooyinka ay ka dhici doonaan. Axmed Madoobe iyo ciidankiisa ayaa waxaa dhowaanahanba culaysyo dhinaca ammaanka ah ay kala kulmayeen magaalada Kismaayo, inkastoo ciidamadu ay soo bandhigaan xogo dheeraad ah oo ku saabsan shakhsiyaad damacsanaa in qalalaase ay ka sameeyaan magaalada Kismaayo oo gacanta lagu dhigay. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa bandhigyo siyaasadeed oo cajiiba waxay ka bilaabeen magaalada Muqdisho tan iyo markii la saxiixay heshiiskii wadajirka ahaa ee maamul goboleedyada gobolka Banaadir iyo xukuumaddu ay wada gaareen 27-kii bishii aynu kasoo gudubnay ee May. Waxaa magaalada Muqdisho xalay kulan ku yeeshay xubnaha Midowga Musharaxiinta, kuwa oo ku shiray Hotel Elite oo saaran xeebta Liido, horaanna kooxda Al-Shabaab ay weerar khasaare geystay uga geysteen. Hogaamiyaha Midowda Musharaxiinta ahna madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo xubno kale ayaa kulanka ka qayb galay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa boggiisa Facebooka ku qoray in kulanka uu ahaa casho iyo xog waraysi ay isugu yimaadeen musharaxiinta, ayna ka wada hadleen xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda dalka. Kulankan ayaa sidoo kale u muuqda mid looga jawaabayo hadallo dhowaan ay baahiyeen warbaahinta gudaha oo sheegayay khilaaf adag inuu soo kala dhex galay xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta. Waxaa la filayaa in xubnaha ay dhowaan kala baxaan oo nin walba ujeedkiisa gooni ah uu shito, islamarkaana uu dadka ka dhaadhiciyo hanaanka doorasho ee uu doonayo in dalka uu kusoo galo iyo waxa uu qaban doono. Maadaama Golaha Midowga Musharaxiinta hal beel ay u badan yihiin, dadka qaar ayaa aaminsan in wax micnaha aysan ku fadhin midowga ay samaysteen, maxaa yeelay halka ujeedo ay ka midaysan yihiin oo keliya waa in Farmaajo meesha laga saaro. Mana jirto qof iyagu ay iska dhex doorteen oo ay u arkaan haddii Farmaajo laga adkaado in isagu ay ku taageeraan dhammaan codadka muhiimka ah ee ay heli doonaan. Golaha Midowga Musharaxiinta oo fadhigooda uu yahay magaalada Muqdisho door sidaa u buuran kuma aysan lahayn shirkii dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, laakiin waa ay taageereen, halkaana waxa ay ka jeediyeen khudbado aada u xoogan maalinkii xiritaanka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku baaqay in qofna aan la dhaylsan oo aan la bahdilin, qofna aan laga tegin, islamarkaana la ogaado in qof kasta muhiim uu u yahay hanaanka geediga doorashada. Xagga iyo Puntlandna haddii aynu eegno, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku dhawaaqay in maamulkiisa ciidamo uu u tababari doono dhammaan maamul goboleedyada dalka. Siciid Cabdulaahi Deni oo usoo xirayay tababar boqolaal ka tirsan ciidamada Puntland ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in haddii ay dhammeeyaan ciidamada iyagu ay tababaranayaan ay tallaabo u qaadi doonaan dhinaca dowlad goboleedyada kale, islamarkaana ay uga faa'iideyn doonaan in ciidamadooda loogu tababaro qeybo ka mid a maamulka Puntland.
Saciid Deni ayaa hadalkan kala jeeday in maamulka Puntland mar walba uu taageerayo Soomaaliya oo nabad ah, Soomaaliya oo xasiloon iyo Soomaaliya oo ka feejignaata dhammaan weerarada argagixisada ee saameynta ku leh dadka shacabka ah iyo dadka dowladaha, dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe u shaqeeya. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa tan iyo markii uu yimid xukunka maamulka Puntland wuxuu qaaday tallaabooyin dheeraad ah oo uu ciidamada ku awoodsiinayo, isagoo sheegay dowladdii aan ciidan lahayn in wax micnaha aysan ku fadhin, islamarkaana nidaam dowladnimo aysan wajihi karin. Saciid Deni ayaa waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka sida gaar ahaaneed loogu tirinayo in ciidamadan uu uga gol leeyahay in Puntland uu ka difaaco qalalaaso kasta oo siyaasadeed oo dalka ka dhaca iyo in nabadda yar ee Puntland ay haysato 30kii sano ee ugu dambeeyey ay ilaashanaysayna xadgudub aan lagu sameynin. Ugu dambeyntiina Beledweyne haddii aynu eegno, ciidamo ayaa buundo muhiim ah la wareegay iyadoo halkaasi xiisad culus laga soo warinayo. Ciidamo ka amar qaata guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda gobolka Hiiraan Abuukar Maadey ayaa shalay xirtay buundada Liiqliiqato oo muhiim u ah isku socodka dadweynaha iyo gaadiidka magaalada Beledweyne. Sababta ay ciidamada ula wareegeen buundada Liiqliiqato ayaa lagu sheegay in ay ka dhalatay khilaafka u dhexeeya guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda gobolkaasi Abuukar Maadey. Khilaafka u dhexeeya labadan mas-uul oo muddooyinkii dambe soo jiitamayay ayaa haatan waxa uu noqday mid saameyn xoog leh ku yeeshay ganacsiga iyo isu socodka dadweynaha iyo gaadiidkaba ee magaalada Beledweyne, waxaana laga cabsi qabaa inuu sababo dagaal ka dhex qarxa labada mas-uul ciidankooda. Sida warbaahinta ay ogaatay, khilaafka ayaa labada mas-uul waxa ay isku qabteen sida loo maamulayo lacago kasoo xarooda gobolka, taasoo ugu dambeyn keentay in khilaafkooda laga dareemo guud ahaanba magaalada Beledweyne. Lacagaha laga qaado gaadiidka isticmaala gobolka Hiiraan ayaa lagu sheegay in ay ka badan yihiin bishii 400,000 oo doolarka Mareykanka. Mana jirto wax loogu qabto shacabka magaalada Beledweyne oo sanad kasta ka barakaca fatahaadaha. Lacagta kasoo xaroota gobolka ayaa la sheegay inaysan soo dhaafin gacanta madaxda ugu sareysa maamulkaas, waxayna hadda u muuqataa in dhexdooda ay ku heshiin la'yihiin lacagahaasi. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo iminka aan laga rabin dhinaca gobolka Hiiraan kama warqabo waxa ka socda gobolka, waxaana horaan loogu sheegay inuusan ka degi karin magaalada Beledweyne, waxaana uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho iyadoo ay socdaan dadaallo aada u xoogan oo lagu doonayo in heshiis uu dhex maro mid ka mid a beelaha degan gobolka Hiiraan iyo weliba madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, inkastoo reer Hiiraan intooda badan aysan ku qanacsaneen nidaamka loo dhisay maamulka Hirshabelle iyo weliba sida uu kusoo baxay Cali Guudlaawe Xuseen. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle waxa uu ka imaan jiray dhinaca gobolka Hiiraan, laakiin markii ugu horeysay ayuu gobolka Shabeellaha Dhexe ka yimid, taasi ayaana xasaasiyad abuurtay. Guud ahaan waa naga intaa warkii caalamka, intaynu dib ugu kulmi doono warkankan xiga, nabadgelyo.